Wareeg dhahday, waa wareegay, intaa ka baxay Digfeer, dhulkaasaa laga soo galay, soo maa? Jogboonta muku yaalo, qof kula hadlaya maan, waa soo gudbaysaa, saana u soo gelaysaa, Banaadir kusoo dhicaysaa, magaalada gudaha meesha harta nadiif waay. Seebiyan wax anaga noo uriyey oo noo diideen askarta meesha joogto anoo sheegaan micnaha haa muwaadin Soomaaliyeed manaana miya anaga?
Sheeg waddadan magaceed maxaa lalahay? Shay Piano jagboontiga yaallo, adoo koorso wadoo socotaa imaane oo lagu leeyahay sheeg kulusuwaashiisha laamiraha Soobe, markaa isgooska soo maray, markaa jagboontiga soo.
Duruufahana badbedela, innaga uma rabno inaan qoraxda wareegno, bahasha aan ku shaqeyno, wax ku raadino. Dowladda waxna nooma ogolo, waxna nooma awoodo. Shaqadii aan qabsana haddana lagu haystaa. Dhibka jiran haddana wuxuu yahay jakboontiyada taliyayaasha hukumo oo saraakiisha ka ah ma oga fekonta in la diidayo. Askariyaa soo istaagaya, wuu ku leeyahay kala wareeg. Sabab
Konta oo ka tirsan gawaarida loo adeegsado taksi ahaanta ayaa waxaa aad uga cabtay shacabka wada, kuwaasi oo sheegay inay dhibaato weyn ku qabaan waddada Seybiyaano, taasi oo sharci darro loo joojiyey kadibna gadaal loo celiyo. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin sabab waddada Seybiyaano dib looga celiyo, ayaga oo sheegay inay wataan wax waliba oo sharci looga baahnaa, hadday noqoto leysin iyo waxyaabaha kale ee sharciga looga baahan yahay. Haddaba waa kuwaana dadka wada feekoomta oo aad uga cabanaya arrintan.
Walaal, waa ku dhawahay TV-ga SBC. Magacaygu waa Farxaan. Horta walaalay, horta annaga markaa feekoon leeyahay, horta gaadiidley oo dhan gobolka Banaadir waa dhiban tahay. Gaadiidley markii laga taga, anaga feekoon leeyahay Soomaadan garan. Sheeg waddadan magaceed maxaa lalahay? Shay Piano jagboontiga yaallo, adoo koorso wadoo socotaa imaane oo lagu leeyahay sheeg kulusuwaashiisha laamiraha Soobe, markaa isgooska soo maray, markaa jagboontiga soo maraysa, waxaa lagu leeyahay niyo kala wareeg. Danta waxay ku qasbay marka inaad soo wareegto Soomaali Suudaan korkeeda soo marto, wareeg dheer soo marto, kadib adoo macnaha yani meesha ay kuu muuqato. Reasonkii iyo sababta ilaa hadda macnaha waddadaas feekooley loogu diiday ee inay marto loogu diiday ma garanayno anaga, Soomaali garan. Waxaa sii dheer waddooyinkaas, taas horta waa midda caama la ogyahay. Midda laguna waxay tahay badanaa waddooyinka waddadan waa la xiraa oo odayga oo Xamarweyne inta badan ama adoo ku jiraa la xiraa, wafdiyaa Soomaaliya lagu leeyahay, ama adoo ka maqanaa la xiraa, taasna waa jirtaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.